الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Walaalayaal, waxa aynu ku jirnay muxaadaraadkeennii musalsalka ahaa aynu kaga hadlaynay duruusun ramadaaniya. Waxa aynu soo gaarnay darsigeennii labaad ee ka mida duruusteenna aynu ugu talagalnay bisha barakaysan ee Ramadaan. Darsigani yaa walaalayaal waxa aynu ku soo qaadanaynaa sida darsigeennii horeba aynu ku soo qaadanay fadliga ay iska leedahay bishan barakaysan ee Ramadaan. Haddaba walaalayaal, Imaamulbayhaqi waxa uu soo saaray min xadiidi Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaal: ucdiyat ummatii fi shahri ramadaana khamsa lam yucdahunna nabiyun qablii. Waxa uu leeyahay nabiyullaahi Moxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayh, waxaa la siiyey ummaddayda bishan barakaysan ee Ramadaan arrimo shana ayaa la siiyey. Shantaa arrimoodna nabi aniga iga horreeyey oo la siiye ma jira ayuu leeyahay nabiyullaahi Moxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Haddaba walaalayaal, shantan arrimood yaa waxa ay noqonaysaa khasaa'is nabiyullaahi Moxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayhi u gaar ahaa, sida Allah subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa uu ku sheegayo. Ramadaanka ama soomku waxa uu waajib ku ahaa ummadihii naga horreeyey, sida Allah uu yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum. Balse walaalayaal, ummadihii annaga naga horreeyey waxa uu caddaynayaa nabiyullaahi Moxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayh arrimaha khasaa'ista ah oo ummaddiisa si gaara loo siiyey inaan loo siinin ayuu nabigu noo sheegayaa sala allahu calayhi wasalam. Amaa waaxida, nabigu wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: fainahu ida kaana awalu laylatin min shahri ramadaana nadara allahu caza wajala ilayhim, waman nadara allahu ilayhi lam yucadibhu abada. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama, tan koowaad waxa ay noqonaydaa oo ummaddayda la siiyey oo ambiyadii aniga iga horreeyey ummadahoodii aan la siinin, bishaan barakaysan ee Ramadaan habeenka ugu horraydo Ilaah baa waxa uu fiirinayaa assaa'imiin, dadka saa'imiinta ah oo bisha ka faa'iidaysanayo, oo sadaqada bixin doono, oo cibaadaysan doono, oo taraawiixda duka doono, oo qiyaamuleylka u taagnaa doono, oo astakfirullaaha badi doono, oo laa ilaaha ila allahu badi doono, oo Allah subxaanahu wa tacaala janno weydiisa doono, oo Allah subxaanahu wa tacaala naartiisa ka magangeli doono. Dadka bisha barakaysan ee Ramadaan wanaagga la imaan doono, Allah waxa uu fiirinayaa subxaanahu wa tacaala habeenka ugu horeeyo ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Waman nadara allahu ilayhi lam yucadibhu abadaa. Nabigu wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam, ruuxii Allah subxaanahu wa tacaala uu fiiriyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala weligii cadaabi maayo. Waa fadli gaara, waa fadli Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda nabiyullaahi Moxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayh Allah ugu talagala. Walaalayaal, haddaba walaalayaal, dadka saa'imiinta ah oo bishani ka faa'iidaysan doono oo bishani xasuusan doono fadligeeda iyo wanaaggeeda, habeenka ugu horreeya bisha barakaysan ee Ramadaan yaa waxaa ku dhacayo nadrada iyo fiirada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markaasi ayay waxa ay joogtaynayaan salaatuleyl inay dukadaan, taraawiixda inay dukadaan, qur'aankii inay aqriyaan, sidaa ayay joogtaynayaan walaalayaal. Sababtu waxa ay tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala fiiradiisa iyo aragtidiisa ayaa ku dhacday. Allah waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala bishaan barakaysan ee Ramadaan Allah inuuna waafajiyo subxaanahu wa tacaala. Waafajintu waxay ka ahaanaysaa xagga Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa ayaaman macduudaat, waa maalmo kooban, dad bay maraysaa, dad baan ka faa'iidaysanayn, dad baan Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryadiisa aan joogtaynin. Walaalayaal, waa fursa dahabiya, la garan maayo Allah subxaanahu wa tacaala in haddaba uu nagu soo celi doono. Wuxuu leeyahay nabiga sala allahu calayhi wasalama: ama athaaniya, ta labaad ee ka mida khasaa'ista nabiga sala allahu calayhi wasalama bishaan barakaysan ee Ramadaan asaga si gaara loo siiyey oo ummadihii ka horreeye aan la siinin oo ambiyadii ka horreeye aan la siinin, fa ina khaluufa afwaahihim xiina yumsuun, fa ina khaluufa afwaahihim xiina yumsuuna adyabu cinda Allahi min riixi lmisk.
Nabigu wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalama, raa'ixada oo kariihada ah, oo dadka agtooda kariihada ku ah, oo dadka agtooda la dhibsado, oo afkooda ka soo baxaydo, yaa Allah subxaanahu wa tacaala agtii waxa ay kaga caraf badan tahay oo ay ka ugdug badan tahay, ayuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, miskiga caraftiisa oo kale. Dadkaa saa'imiinta marka ay galabaysanayaan afkoodu waa isbedelayaa cinda khuluwi lmaciddati min addacaam. Calooshu marka ay marnaanto oo faaruq ay noqoto, waxaa isbedelaya afkooda, waxaa imaanaya khuluuf, waa tagayuru raa'ixati alfam, khuluuf baa imaanayo ama khaluuf baa imaanayo. Waa raa'ixa mustakraha cinda annaas, laakinahaa cinda Allahi adyabu min raa'ixati almisk, liannahaa naashi'a can cibaadati illah, liannahaa naashi'a can cibaadati illahi wa daacatih, wa kulu ma nasha'a can cibaadatihi wa daacatih fahuwa maxbuubun cindahu subxaanahu wa tacaala, wa yucawidu canhu saaxibahu ma huwa khayru wa afdal wa adyab. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu aakhirada ugu bedelayaa wax ka fadli badan oo ka udug badan oo ka khayr badan oo ka wanaag badan, waa jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nabigu wuxuu leeyahay sala Allahu wasalam wabaaraka calayh, raa'ixadaasi iyo khuluufkaasi afkooda ka soo baxayo calooshooda marka ay faaruq noqoto oo Qur'aanka akhrintiisa aad ay u badiyaan oo afkooda u isbedelo xilliyada dambe ee galbihii ah, adyabu cinda Allahi min riixi lmisk. Waa khaslada labaad ee walaalayaal la siiyey ummadda Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu wasalam wabaaraka calayh. Haddaba wuxuu leeyahay nabigeena sala Allahu wasalam wabaaraka calayhi, wa ama athaalitha fa ina almalaa'ikata tastakfiru lahum fi kuli yowmin wa laylah. Waxau yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, malaa'igta Ilaahay yaa saa'imiinta dadkaa sooman dembi dhaaf bay u dalbayaan habeen kasta iyo maalin kasta. Malaa'igta Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa ay leeyihiin, axadkan saa'imka ah Allow dunuubtiisi dhaaf. Wamaa adraaka maa malaa'ikatu Allah, maxaad ka garanaysaa malaa'igta Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Cibaadun mukramuun, cibaadun mukramuuna cinda Allah, laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Waa malaa'igta Ilaahay oo cibaad ah oo addoommo ah oo Allah agtii laga tixgeliyo oo Allah agtii laga jecel yahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu amray weligooda aan caasin. Malaa'igtaasi maxay samaynayaan? Ruuxa saa'imka ah oo Ilaahay dartii u soomay yay dembi dhaaf u weydiinayaan Allah subxaanahu wa tacaala. Waxa ay ku habboon yihiin malaa'igtaasi, waa la dareemayaa malaa'igta Ilaahay subxaanahu wa tacaala axadka ay u ducaynayso Allah subxaanahu wa tacaala ducadaasi inuu aqbalayo, walaalayaal shaki noogama jiro. Haddaba waxaan Allah weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala bisha inaynu ka faa'iidaysano. Malaa'igta Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf bay ruuxa u weydiinaysaa saa'imka ah habeen kasta iyo maalin kasta. Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalama, wa ama araabica fa ina Allaha caza wajalla ya'muru jannatah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisa amar buu siinayaa. Allah subxaanahu wa tacaala jannadiisa amar buu siinayaa, fayaquulu lahaa istacidii watazayanii licibaadii awshaka an yastariixuu min tacabi addunya ilaa daarii wa karaamatii. Waxa uu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala isagiyoo la hadlaya jannadiisa, isdiyaar gare, diyaar garow oo si fiican u qurxanaaw oo addoommadayda isu siinay oo addoommadayda isu qurxi. Amarkaasi ayaa jannada Allah ku amraya subxaanahu wa tacaala. Waxaa dhici karaydo si dhaqsiya addoommadaydu inay kasoo raaxaystaan tacabka iyo shidada iyo dhibaatada iyo kurbada iyo walwalka iyo walbahaarka adduunyada, inay kasoo raaxaystaan oo ay soo aadaan daartayda jannada ah iyo karaamadayda, ayagoo wato fadligii iyo khayrkii iyo wanaaggii iyo soomkii iyo sadaqadii iyo akrintii Qur-aanka la akrinayay ee bishii barakeysneed ee Ramadaan, ee marka ay yimaadaan jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sidaa ayuu Allah ku leeyahay jannadiisa diyaar garow. Ya'muru jannatah, Ilaahay jannadiisa ayuu amrayaa, amar buu siinayaa. Markaa buu leeyahay isdiyaar gareey oo isqurxi ayuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Addoommadii baa loo firaashaya, addoommadii baa loo goglaya, addoommadii saa'imiinta baa loo diyaarinaya. Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, Addoommadaydu way ka soo raaxaysanayaan dhibaatada iyo fikirka adduunyo, way ka soo raaxaysanayaan daartayda jannada iyo karaamadayda iyo agtayda iyo addoommadayda wanwanaagsanee malaa'igta ah ayay markaasi imaanayaan. Haddaba walaalayaal, jaaniskaasi maxaa lagu helayaa? Waxaa lagu helayaa 30 yowman inaynu ka faa'iidaysanno, annagoo cibaadaysanayno oo astakfirullaha badinayno oo laa ilaaha ila allahu badinayno oo janno Ilaahay weydiisanayno oo naarta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cararayno. Adduunyadan waa la iska kaxaynayaa walaalayaal, meel ay ku egtaha garan mayno. Maalmaha Ramadaan gudahooda yaa ruuxu nafta ku weyn karaa, inta aan la gaarin buu weyn karaa. Markii yacni sidaa Ramadaan uu dhammaada buu qofku ruux nafta weyn karaa. Ramadaanka maxaa lagu dhaafayaa? Dunuubtaadii dhammaan baa lagugu asturayaa. Waa fursa dahabiya oo u baahan walaalayaal in laga faa'iidaysto. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu wasalam wabaaraka calayh: wa ama alkhaamisa fainahu ida kaana aakhiru laylatin gafara allahu ilayhim jamiica. Nabigu wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalama, ta shanaad waxa ay noqonaydaa habeenka ugu dambaydo ee bisha barakaysan ee Ramadaan, Ilaahay addoommada saa'imiinta dhammaan waxa uu u dhaafayaa dunuubtoodii. 29-ka ama 30-ka Ramadaan qofku waxa uu u dhammaanayaa isagiyo wax dembiya aan lahayn oo bishii ka faa'iidaystay ayuu u dhammaanayaa. Walaalayaal, waa khasaa'is Nabiyullaahi Moxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayhi uu dhahayo: lam yucdahunna nabiyun qabli. Khasaa'istaasi iyo shantaa xaaladood nabi aniga iga horreeyo la siiya ma jiro. Aniga ummadayda malaa'igtaa astakfirullah, malaa'igtaa dembi dhaaf u weydiinayso. Malaa'igta baa waxay leedahay: allaahumma kfir lahu, Ilaahow saa'imkan dembigiisa u dhaaf. Yacnii raa'ixada afkiisa ka soo baxayda ayaa Ilaahay agtii ka caraf badan raa'ixada miskiga. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, yacnii saxaabi saxaabada ka mida ayaa nabiga waxa uu ku yidhi: habeenka ugu dambaydo oo ummadda dunuubtooda dhammaan loo dhaafayo, ahiya leylatu lqadri, leylatu lqadri miya? Faqaala nabi Moxamed wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: laa, leylatu lqadri ma aha. Nabigu wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalama: alam tara ila alcummaali yacmaluun faidaa faraquu min acmaalihim wufuu ujuurahum. Nabigu wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam, miyaadan arkin dadka shaqaalaha ah marka ay shaqadooda qabtaan oo shaqadooda ay dhammaystaan oo camalkooda ay dhammaystaan, soo la siin maayo mushaarkoodii iyo abaalgudkoodii iyo wixii lagula heshiiye soo la siin maayo? Allah subxaanahu wa tacaala addoommadani waxa uu ballan qaaday bisha barakaysan ee Ramadaan haddii ay dhammaystaan oo khayr ay ku dhammaystaan oo qiraa'atulqur'aan ay ku dhammaystaan oo taraawiix ay ku dhammaystaan oo salaatuleyl ay ku dhammaystaan oo sadaqa ay ku dhammaystaan oo astakfirullah ay ku dhammaystaan, Allah waxa uu ballan qaaday subxaanahu wa tacaala dunuubtooda dhammaan in la dhaafayo, oo yacnii habeenka ugu dambaydo ee bisha barakaysan ee Ramadaan wax dembiya aysan lahayn. Haddaba walaalayaal, arrintaasi waa arrin aad u wanaagsan. Allah subxaanahu wa tacaala bisha barakaysan ee Ramadaan waxa uu jideeyey alacmaal alsaalixa, waxa uu jideeyey alacmaal alsaalixa, acmaal aad u wanaagsan ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u jideeyey. Acmaashaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajirka lagu qaadanayo Ilaahay cidan ahayn oo garanaysa ma jirto. Nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayh: kulu camali bni aadama lahu ila sawm, xadiidu lqudsi, fainahu lii wa ana ajzii bih, faida kaana sawmu yowmi axadikum falaa yarfuth walaa yaskhab walaa yajhal, fain saabahu axadu aw shaatamahu falyaqul inii saa'im. Nabigu wuxuu yihi sala allahu wasalam wabaaraka calayh, Allah baa wuxuu leeyahay camal kasta oo bini aadamku uu sameeyo abaalgudkiisa waa la garanayaa, abaalgudkiisa waa la garanayaa, isaga ayaa iska leh, laakiin soomku kuma jiro. Soomka abaalgudkiisa Allah baa garanayo. Allah baa wuxuu leeyahay fainahu lii wa ana ajzii bih, abaalgudka lagu bixinaya Ilaah baa garanayo. Nabigu wuxuu yihi sala allahu calayh wasalama, maalin soom hadduu Allah idin gaarsiiye subxaanahu wa tacaala, yaan la caytamin, wax jahli ku sugan yaan la samaynin, wax Allah uusan raadi ka ahayn yaan la samayn. Adigoo saa'im ah, qof hadduu kula dagaalamo ama uu ku caayo ama uu ku dhibo, waxaad ku tiraahdaa: anugu waxaan ahay ruux sooman, waxa aan ka soomanahay wax alla wixii Allah subxaanahu wa tacaala uusan raadi ka ahayn. Allah subxaanahu wa tacaala marka ajirkii aad buu u badiyey. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan Allah weydiisanaynaa, maadaama acmaal badan oo saalixa ay noo taallo, maadaama Allah subxaanahu wa tacaala ajirkii uu badiyey, Allah inuuna waafajiyo camalkaa saalixa ah. Allow salaata taraawiixda na waafaji, Allow laylatulqadriga na waafaji, Allow qiraa'at lqur'aanka na waafaji, Allow sadaqada na waafaji, Allow astakfirullaha na waafaji, laa ilaaha ila Allahu na waafaji. Inaan Allah sidaa ka barino subxaanahu wa tacaala weeyaan walaalayaal. Haddaynu Ilaahay barino, Ilaahay wuu naga ajiibayaa subxaanahu wa tacaala, bishina sidaas aynu kaga faa'iidaysanaynaa. Amaa haddaanan Ilaahay usanna waafajin oo salaatu taraawiix aanan dukanin oo qiyaamuleyl aanan u kixin oo qur-aanka aanan aqrinaynin, walaalayaal, oo wax alla wixii carabkeenna soo mara kaliyana aan ku hadlayno, bisha ma aynu ka faa'iidaysanin. Nabiga sala Allahu wasalam wabaaraka calayh wuxuu leeyahay: lisaa'imi farxataani yafraxuhumaa. Qofka saa'imka ah waxa uu iska leeyahay laba farxadood uu farxayo. Lisaa'imi farxataani yafraxuhumaa, idaa afdara farixa bifidrih. Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalama, markuu afurayo waxa uu ku farxayaa afurkiisa. Maantoo dhan buu soonaa, waxa uu ka soonaa raashinkii, waxa uu ka soonaa kalaamkii faaxishka ahaa, waxa uu ka soonaa wax alla wax kariih ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nacayo. Caawa markii la gaaro, yaquulu alxamdu lilah, waxa uu ku farxayaa soomkiisa ayuu ku farxayaa, waxa uu ku farxayaa dacaamkii iyo sharaabkii laga xarimay maantoo idil ee Allah subxaanahu wa tacaala hadda uu u fasaxay, taana waa uu ku farxayaa walaalayaal. Waa farxad. Marka nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: idaa afdara farixa bifidrih. Qofku habeen kastuu afuraya farxad, markuu biyaha qabowga uu cabayo, markuu caanaha uu cabayo, markuu raashinka cunayo, aad buu u farxayaa walaalayaal. Laakiin ruuxu hadduusan ka faa'iidaysan jaaniskaasi, hadduu maantoo dhan uu turub iyo waxyaabo lamida uu dheelayay, qur-aankii uusan aqrinaynin, axad ku arka uu la caytamayey, walaalayaal, soonkiisa waxaan gaaji iyo haraad aan ahayn uu ka helaya ma jiraan walaalayaal. Nabiga sala Allahu wasalam wabaaraka calayh muxuu leeyahay: wa idaa laqiya rabbahu farixa bisawmih, wa idaa laqiya rabbahu farixa bisawmih. Rabbigii marka uu la kulmo oo la yidhaahdo haadaa jazaa'uk, martabadaadii waatan, halkan ayaa deegaan ku ah, aad uu u arko deegaanada quruxda badan oo aakhirada uu ku leeyahay, xuurulciinta lagu martiqaadayo, fawaakihda iyo qudaarta iyo nicmooyinka iyo cabitaanada aadka u macaan oo maalinta qiyaamo lagu martiqaadayo, markuu sidaa u arkana wuu farxayaa walaalayaal. Soomkiisii jazihiisii ayuu ku farxayaa, abaalgudkii soomkiisii ayuu ku farxayaa walaalayaal. Nabigu marka muxuu leeyahay sala Allahu wasalam wabaaraka calayh: lisaa'imi farxataani yafraxuhumaa, idaa afdara farixa bifidrih, wa idaa laqiya rabbahu farixa bisawmih. Haddaba walaalayaal, soomka iyo qur'aanka Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu wasalam wabaaraka calayh wuxuu leeyahay maalinta aakhirada qofka waa ay u shafeecayaan. Asiyaamu waalqur'aan, asiyaamu waalqur'aanu yashfacaani lisaaxibihima, saaxibkooda way u shafeecayaan. Xadiidkaasi waxaa soo saaray Imaamu Axmed iyo Xaakim. Siyaamku muxuu leeyahay? Yaquulu siyaam: ay rab, manactuhu adacaama waashahwa. Rabbiyo, waxaan u diiday, waxa aan ka manciyey raashinkii baan u diiday, cabitaankii baan u diiday, wax alla wixii shahwo ahaa oo naftiisu ay jecleed ayaan u diiday. Xadiidka maxaynu ka qaadanaynaa walaalayaal? Soomku muxuu leeyahay manactuhu dacaama kaliya miyuu dhahayaa? Maya, wuxuu leeyahay manactuhu dacaama washahwa. Naftaadu waxa ay jecleedoo dhan baa lagu diidayaa, xaaskii baa lagu diidayaa, beentii baa lagu diidayaa, isku diraalkii baa lagu diidayaa, qowlu zuur baa lagu diidayaa. Man lam yadac qowla zuuri waalcamala bih falaysa lilahi xaaja fi an yadaca dacaamahu wa sharaabah. Nabigu wuxuu leeyahay sala Allahu wasalam wabaaraka calayh, qofka aan ka tegin hadalka beenta ah iyo in lagu dhaqmo beenta iyo xanta iyo isku diraalka iyo waxyaabaha lamidka ah, qofka aan ka tegin Ilaahay waxdana kama laha raashinka iyo inuu isaga tago raashinkiisa iyo cabitaankiisa. Haddaba walaalayaal, nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: idaa dakhala Ramadaanu, bisha barakaysan ee Ramadaan marka uu soo galo, futixat abwaabu ljanna, jannada albaabadeeda ayaa la furayaa, jannada albaabadeeda ayaa la ballaqayaa buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa gulliqat abwaabu nniiraan, naarta albaabadeedana waa la xirayaa. Waxaa la furayaa saa'imiinta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhowaanayo oo khayrka badan la imaanayo, waxaa loo furayaa albaabada jannooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxaana laga xirayaa naaraha Ilaahay subxaanahu wa tacaala, albaabadooda ayaa laga xirayaa.
Wa sufidat ashayaadiin, shayaadiintana waa la silsiladaynayaa oo waa la xirayaa. Marka waxaynu isu dardaarmaynaa, walaalayaal, bishaan barakaysan ee Ramadaan inaynu ka faa'iidaysano oo khayrkeeda aan idhaahdo Allah subxaanahu wa tacaala hana waafajiyo, annaguna juhdi iyo dadaal iyo nafta oon xakamayno iyo naftoon liijaam gelino, annaguna sidaa inaynu maaragtay nafteenna aynu ku tarbiyayno kuna xakamayno ka faa'iidaysiga bisha barakaysan ee Ramadaan. Darsigeennii labaad aynu ugu talagalnay duruusun ramadaaniya halkaasi ayaynu ku simanaynaa. Hada wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.